Doonayo dadkan akhlaaqiyaadkooda iyo diintooda lagu burburiyo. Waxa weeye, waxaan kusoo koobi karnaa xaruntaas inay tahay malab sumaysan. Bal adigu qiyaas malab sumaysan oo aanad sunta ku jirta aanad arkayn, isla markaana aanad dhadhaminayn, macaanka un aad aragtida uu kuu muuqdo, macaana kuu dhadhamaya. Waxa weeye aafadaas weeye, waa sunta ay tahay in laga digtoonaado. Maaha keliya un doodan iminka muxuahay socotaa, dooda qura ee ka soo maaxataa dhaqamada ay leedahay xarunta dhaqanku. Waxaa jira doodo badan, arrimo runtii had iyo habeen, makru leyli wannahaar, lagula dagaalamayo dhaqanka suuban oo dhaqankan dadka akhlaaqiyaadkooda waxaa la doonaya la burburiyo. Waxaa ka weyn waxaas inaan dhaqan ba odhanay, dhaqan baa lala dagaalamaya in odhanay. Innaga dhaqankeena horta waaba Islaam. Dhaqanku waxa lagu dhaqmo soo muhayn. Innaga dhaqankeenu waaba Islaam, Islaam baynu ku dhaqannaa, ku tacaamulnaa. Marka waxa weeye dadyawgani waxay usoo tafaxayteen oo had iyo habeen ay dhagarahaas ay u maleegayaan si ay muxuu ahaayey ay muslimiinta iyo islaamka ay ula dagaalami lahaayeen, ay yani ay ugu furi lahaayeen waxay ku intay ku furi karaan, intay tashwiish ku furi karaan ay ugu furi lahaayeen bay had iyo habeen usoo jeedaan. Marka waxaa hore loo yidhi, gabadhii jirtay waa tii tidhi: "Naa waa lagu soo diray, ayaa ku soo diray? Naa waa lagu soo diray, ayaa ku soo diray? Kuwan waa la soo diray, ayaa soo diray? Kuwan waa la soo diray, ayaa soo diray?" Ha la baraarugsanaado arrinka, ha lagu baraarugsanaado. Waxa weeye difaaca diinta islaamku uma yaallo culimada keliya, waxa weeye dhammaanteen winoo yaalla. Ha ka ogolaanina dadyawa sidaas ah in ay si fudud wax u yidhaahdaan oo ay si fudud wax u sameeyaan oo aynu ka aamusno, islamarkaana indhaha ka lalino. Ha ka ogolaanin. Culimadana waxaan leeyahay, culimmadu waxa weeye dowrkoodu waxa weeye inay bulshada horkacaan, ay iyagu bilaabaan oo ay yidhahdaan: "Waxaasi waa sax, waxaasi waa qalad, waxaasi waa wanaagsan yahay, waxaasi waa xun yahay." Sababtoo ah iyaga aqoontii diinta leh, iyaga ka badiya dadka muxuu ahaye kale, iyaga ka badiya. Laakiin ma aha culimmadu sida imika jirta inay iyagu u dambeeyaan oo ay dadka sugaan intay dadku kacayaan, iyo dadku markay dadku kacaanna iyaguna ay ka dhex toosaan. Waa goorma goormadee dadkaas sameeyey? Markaas idinkaa laydinka rabaa runtii kaalintaasi. Waxa weeye waad gabteen, wax runta idiin sheega ayaad u baahan tihiin, waad gabteen. Laakiin waxaan doonaynaa inaad hor kacdaan, inaan isku duubnaano, in muxuu ahaye waxa weeye aan la ilaashan dano gaara. Waxa weeye Ilaahay baynu ka iibinay nafahooda, nafaheenna iyo muxuu ahaye Ilaahay baynu ka iibinay. Waxa weeye waxaana aynu kaga iibsanay janno. Marka naftan weye Allah iskale, waa inaana muxuu ahaye Allah ka dooran arrimo kale. Marka aynu baraarugsanaano dhammaanteen. Hala baraarugo, hala baraarugo, hala baraarugo. Waa islaami muuqaalo noocan oo kale waxa weeye ber hore ay ugu dambeysay. Bal nimankan muxuu ahaye maanta soo duubay. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan ka tegin, waxaa jira wax la yidhaahdo qiiqa malmalka. Maxaa ka ogeysiiyey qiiqa malmalka? Qiiqa malmalka ama qiiqa malmalku waa geed. Cidna waxa uu yahay dawo, cidna wuu daran yahay, xanuun buu yahay. Malmalku waxa weeye caafimaad waa loo isticmaalaa geedkaas. Marka waxaa caana haddii meel mus ah ama xas ah ama guri uu masgalo, waxa weye malmal baa lagu shidi jiray, ilaa iminkana lagu shidaa. Waxa weye marka lagu shido, lagu qiiqiyo, ayaa waxaa soo baxa bahladii ku jiray, bahladii hoose, iyagoo yaacaya oo sirrisan qaarkood ayay dabadda usoo baxayaan, ka harayaan meeshiiba, xagga kale uga baxaya, ma sii joogayaan. Marka meesha ay ka timi muxuu ahay waxa weeye qiiqa malmalku waa kaas. Ha la wada shido.
Ha lagu shido bahallada iyo abeesooyinka, bahallada hoose iyo abeesooyinka inagu dhex nool, si ay u soo baxaan oo loo arko. Asalaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka hadlayay oo la hadlaya culamada Soomaaliyeed inay ka hadlaan dhibaatooyinka ka jiro iskuulaadka iyo dhibaatooyinka ka jiro wadamada, isheeg dhibaato walba oo ka dhacda Islaamka in ay culamadu ay hogaamiso ee ayna ka hadlaan. Mar walbana uu ugu baaqaya inay macnaha runta aadaan oo diinta ay difaacaan. Marka adeegaas iyo wuxuu ugu taliyay inay sameeyaan isheeg go-aanadaas. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuu xiran yahay, laakiin codkan oo cod hore oo duubay aan soo diyaarino waaye. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon weli wuu dhibaateysan yahay, xabsiga ayuu ku jiraa, wax uu hirgelayna ma lahan. Qof hadda oo iska xil saartay oo maarkin oo isheega culimmada in yar ayaa ka hadashay dhibaatada Cabdimaalig Muuse Coldoon. Intooda badanna waxaa waaye kama culeys kama saaraan, dowladda Soomaaliya culeys kama saarto, Somaliland ayadaaba xirtaba Cabdimaalig oo hadda culeys iska saaraysa maba jiraba. Shacabka qaar baa taageersan oo dhahaya Cabdimaalig hal la xiro, waa un qaarkood dad ba siba wax u arkaan, laakiin anaga waxaa leenahay Cabdimaalig Muuse Coldoon dhibaato ayuu ku jiraa, si qaldan ayaa loo xiray. Culamada Soomaaliyeedna uu ku calaaclay inay mar walba ka hadlaan arrinta diinta, wuxuuna sheegay in xaqa uu ku dhimanayo oo micnaha caddeeyey. Marka dhibaatooyinkaas iyo waxyaabahaas badan oo ka jiro adduunka way ka jiraan, laakiin annaga waxaa si gaar ah noo taabanayso maadaama aan nahay Soomaali Cabdimaalig Muuse Coldoon dhibaatadaas ku dhacday, isagoo mar walba oo ka hadlana uu dhahayo dhibaataa mees ka jirto ama dhibbaa mees ka jiro, gacanta lagu dhigo, xabsiga loo tuuro. Xabsiga qofka ha loo tuuro, waa la xiri karaa qofka, laakiin cadaalad ma helay. Hadduu dembi galay ama hadduu qalad galay, qofka adduunka waxaa waaye dembiga galo maxkamadda la saaraa muddo 24 sac gudahood ah, go-aankiisa maxkamadda la horgeeyaa, go-aanka soo baxa maxkamadda waa lagu qaadaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon qof oo maxkamadda horgeysa ma lahan, qof go-aankiisa fiirisa ma lahan, qof macnaha isheeg hal sano ama 8 bilood ama hal sano bar ama 2 sano bar qof iska xiran, wixii lagu soo eedeeyeyna maxkamaddii la horgeeyey oo aan lagu qaadin, waa dhibaato. Hal bara maxkamaddii la horgeeyey, halka mar maxkamadda waxay tidhaahday Cabdimaalig Muuse Coldoon wax dembi ah ma lahan, hala iska sii daayo. Ma shaqeynin. Haddee meel oo isheeg maamul ama dowlad oosan shaqeyneynin maxkamadeeda oo maxkamaddii la horgeeyay go-aankeeda aan la ogolaaneynin, weli maana arkin Somaliland ka hor. Sababto waxay dhahday Cabdimaalig Muuse Coldoon dembi ma lahan, arrintiisa banaankay taalaa. Isheeg asagu wuxuu yidhi diinta Islaamka halagu xukumo, wixii iga soo baxa halagu ciqaabo. Marka haddee diinta Islaamka markii la fiiriyey iyo ninkan qaladaadkiisa wixii midka dib loo raacay, wax caddeena lagu waayay. Maxkamaddu waxay tiri ninka way beri yeeshay, ninkaas wax dembi ma lahan, hala iska sii daayo, xorriyadiisa hala siiyo. Warkaas wuu cadyahay. Laakiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay leeyihiin wax ka jira ma lahan, ninkaas wuu xirnaanayaa. Kolba isheeg meelo kale iyo arrimo kale iyo arrimo gacmo shisheeye wax walba way ku jiraan, oo ninkaas xaaladiisa waxay usii adkaanayso marba ugu sii adkaanayso. Waxaa waaye isheeg wax xun sheeg waa ceeb sheeg aan lahay. Qofka hadduu xumaanta ka hadlo ama meesha dhibaatada ka jirto iyo farta iyo meesha bugtaa is og, marka hadduu dhibaatada iyo runta uu ka hadlo waa la xiraa. Haye, xiradiisana waa iska xirnaana le, weligeed ma dhicin qof inta la xiray iska xirnaado. Dembigoo galay dembiga lagu ciqaabo, haddii la rabo sanooyin ha lagu xukumo, haddii la rabo bilooyin ha lagu xukumo, qofka dembigo galay dembiga maxkamadda yaa lagu qaada. Laakiin hadda meesha inuusan dembi galin waa ujeedaan, sababta u xirnaana waa taas. Marka Ilaahay ha u fududeeyo Cabdimaalig Muuse Coldoon banaanka siduu kusoo bixi lahayna. Dad badan oo shacab oo dhibaateysa oo Soomaaliyada dhibaatadaas dhibaysa aad iyo aad ayna mar walba isheeg uga hadlaan. Annagana shacabka Soomaaliyeed kamid nahay, bahda saxaafadan kamid nahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon bahda saxaafadda kamid ahaa. Marka waxaan leenahay Cabdimaalig hala sii daayo, hala sii daayo, hala sii daayo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Haddii hadda uu iskaga sii jirana un wax walba un qadartooda ku dhacaan, haddii waqtigiisana un banaanka waa imaan doonaa, isheeg waana laga gudbi doonaa dhibaatada. Laakiin hadda waxaan leeyahay kor iyo hoos Cabdimaalig waa dul qaatay, waa adkaystay, wax u gurmanayana uma jeedo. Qofka u gurmadana oo Somaliland gudihiisa ku sugan asagaa la dhibaateynaaba. Qofka banaanka joogo oo idaacad iyo sida anagoo kale idaacadaha ka hadlo oo arkino aada u bushgareeyo oo macnaha dhe qof dhegta laga fureysana, qof dhegeysanaysa male. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon Ilaahay ha soo fududeeyo xaaladiisa. Culimmada uu ku calacalay banaanka inuu yimaado waa jecelnahay, shacabka Soomaaliya jecel yihiin, culimada Soomaaliya jecel yihiin. Marka Muuse Biixi iyo maamulkiisa ku fadhiyo, marka uun mar uunu banaanka imaan doona mar ay noqotaba. Waxaa idinka codsanaynaa in YouTube-keena subscribe iyo like noo saartaan. Wixii warar oo dambe oo Cabdimaalig iyo arrintiis kasoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed taageerada iyo kalsoonida u muujisan Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ogsoon yahay. Anagana aad iyo aad aan macnaha arrintaas ula soconaa.
Waana mahadsantihiin 100%. Sidaas iyo nabadgelyo.